Everybody, welcome back to Swahili Nation, Swahili to the world. It's your girl Asali, meaning honey, just a reminder. Your honey's right here. Please, if you're new, get to know us. Hit subscribe, turn on notification, and don't forget to visit our website to see what we do other than reaction videos as well. So today I'm gonna jump right ahead into teaching you guys Swahili. This is what I found really useful. Sijui. I don't know. Sijui. I mean, why do I find this useful? Well, when you don't know something, just say it. Sijui. And I'm not shy to say sijui. So today we're going all the way to Somalia. We're gonna react on King CK featuring Whizbi. The song is Niyada. Guys, please let me know what the title means, Niyada. With all this curiosity, let's go ahead and get started right away. You ready? I'm ready. Let's go. That sounds like a traditional instrument.
It's your favorite boy, Cash.
That's right. That's my favorite boy. Oh, it's the producer. My bad. I'll get to know you, man.
Kid on the track. On the track.
Niyadayda keesheeday, qalbigaygaan ku qoray, suuradeedaan la dhaceeday, samada may igaaga timi.
Guys, this is new. This is very new style. This is
Sawirkeeda bay qaaday, samada may igaaga timi, niyadayda keesheeday, qalbigaygaan
Is he's changing. He's changing.
Ku qoray, suuradeedaan la dhaceeday, samada may igaaga timi, sawirkeeda bay qaaday, samada may igaaga
Guys, this soundtrack in Somalia, this has to go lit because this is very different and it's, do you hear? Do you hear? Da, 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 da.
Niyadaydan ku qoray, niyadaydan ku qoray, niyadaydan ku qoray, niyadaydan ku qoray.
Niyadaydan ku qoray. Dun, dun, dun. Wow. With the beat.
Fiiri saaxiib.
Ah!
Gabadhaan ma taqaan? Weligayga ma arkin gabadhaan ma taqaan? Kuwii hore miyaa, kuwii dambe miyaa, reer Nairobi miyaa, reer Muqdisho miyaa, reer Hargeyso miyaa?
Wow. Guys, honestly, I did not expect anything like this.
Anigoo aqoon baan Qalbigayga ku qoray CK family miya, hoy hoy miya, CK family miya, hoy hoy miya, CK family miya, niyadayda ka hesheeday.
Whoa, and this guy sings as well?
Qalbigaygaan ku qoray, suuradeedaan la dhaceeday, samadamay igaaga timid, sawigeedaaba i qaaday, samadamay igaaga timid, niyadayda ka
Guys, I'm getting confused. This is so different from all the Somali music that I've reacted to.
Hesheeday, qalbigaygaan ku qoray, suuradeydaan la dhaceeday, samadamay igaaga timid, sawigeedaaba i qaaday.
Is this like a live performance or is this soundtrack like actually from their performance right now?
Samadamay Igaaga timid, niyadaydan ku qoray, niyadaydan ku qoray, niyadayda
Da da go go Niyada. Oh, they sang Niyada.
Qoray, niyadaydan ku qoray.
Oh, Niyada ku qoray.
Ulaha dhiga qaado qalbigayga waan ku qoray.
Got it. That's very nice.
Qoftayda waan ka dhigay, qaladana waan ka dhowray, cadna model waan u sheegay, asxaabtayda waan u sheegay.
Oh, wait, is this song about them?
Ilmahayga hooyadood inaan helay waan u sheegay, military muduqowo micnuhu mina fahminin weyn.
Oh! Man, this song is colorful.
Niyadayda ka hesheeday, qalbigaygaan ku qoray, suuradeedaan la dhaceeday, samada
Wow, this style, it's very trap. Wow.
Igaaga timid.
This, wow.
Sawigeedaaba i qaaday, samadamay igaaga timid, niyadayda ka hesheeday, qalbigaygaan ku qoray, suuradeydaan la dhaceeday.
I bet everybody's playing this in the streets right now. I can hear this.
Samadamay igaaga timid, sawigeedaaba i qaaday, samadamay igaaga timid.
Niyadaydan ku qoray,
Oh!
Very new impression. Very new.
Qoray niyadaydan ku qoray.
Wata dumaroo dhan lama simo,
lama simo.
Wata Gari weeye lama gaaro,
Ooh.
lama gaaro.
Do you see that give and take between them? Man, that is some chemistry right there.
Wata quruxoo dhan way dhammaysay, Wata yartu waa Soomaaliyo,
way dhamaystay. Soomaaliyo.
Ooh. Oh, Somalio? Is that what he's saying?
Niyadayda gashaday, qalbigaygan ku qoray, suuradeedan la dhaceeday, samada may igaaga timi, sawigeeda bay qaaday, samada may.
You say this Niyadeya Kukore. Niyadeya Kukore. Is that right? Nia.
Igaaga timi.
Niyadayda ka hesheeday, qalbigaygan ku qoray, suuradeeda la dhaceeday, samadamay igaaga timid, sawigeedaaba i qaaday, samadamay igaaga timid.
Niyadaydan ku qoray.
Wow, guys, this is. I'll save it till the end.
Niyadaydan ku qoray, niyadaydan ku qoray, niyadaydan ku qoray.
Niyadaydan ku qoray, niyadaydan ku qoray, niyadaydan.
Man, this beat is addictive. Dun, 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 dun.
Qoray, niyadaydan ku qoray.
No! Please tell me I'm not the only one who's surprised to hear Somali music in this structure and in this background music and the beat. Guys, like usually when Mika and I react, we notice how it doesn't really have verse, pre-chorus, chorus, bridge. Like it's not broken down. It's just singing all the way from the beginning to the end, like da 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 da. But this one is very well organized, and the beat, the music, the producer did a pretty good job. I see why he was calling himself the boy you love. I mean, I get it. Oh wow, man, this is wow, this is good. Wow. Wow, this was a very new side of Somali music. Let me know what you think, guys. Thank you for stopping by. Swahili Nation, Swahili to the world. Love,